Meme coinska maalintii intee laga samayn karaa? Intee asbuucii laga samayn karaa? Waa su-aal inta badan dadku ay weydiiyaan. Muuqaalkan waxaan ku tusi doonaa step by step, isagoo dhammaystiran, labadii asbuuc oo ugu dambeysay inta aan meme coinskan ka sameeyey iyo spotka iyo futureska dhammaantood marka la isku daro. Marka muuqaalkan dhamaysa haddii aadan rabin inaysan ku dhaafin. Sidoo kaleeto, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe baa noo saari kartaa aad cryptada aad xiisayso. Hadda waxaan ku hormaraynaa meme coin tradingka. Okay, 15kii beri ugu dambeysay meme coin trading intee ka sameeyey, taasaan kula wadaagaya tradadii aan qaatay. Waxaan xasuusanaa in backward aan la wadaagayay in tradekan aan qaatay, xataa live trade aan Discordkan ku qaatay, almost $500 aan ka sameeyey. Marka hadda waxaan isleegi doonaa profit and losskii 15kii beri ugu dambeysay iyo qaabkii aan mataqaana trade gariyo, coinankii aan trade qaatay, maybe si aad adiga laftarka aad wax uga barato. Qofta portfolio markaan galno, waxaa arkaysaa profit and losskii in uu yahay almost $1,000. September 15keeda ama 14keedana waxau ahaa $1,300. Yani waa intan keliya waxay profit and losskan keliya waxa waaye September bilowgeedii markii laga soo bilaabo. Almost akoonka waxaan kusoo bilaabay $100 kusoo bilaabay, $50 kusoo bilaabay, $100 wax ka yar. Ilaa hadda markii ugu dambeysay all time high 15kii beri, mataqaana September 15keedii markuu marayana, waxay ahayd $1,300. Asxaab badan ay weydiisay: "Xaggee ku trade gareysaa, Maxamed, oo sidee kula trade gareyn karnaa? Koorsooyin free miyaa jira?" Ha, koorsooyin free baa jira, $1 lagama rabo. Keliya waxaa u baahan tahay linkiga description ku qoran qayb ka mid ah, ama Binance ama OKX ama MEXC, hadba kee doonto ahaato, mid un furo. Kabacdi markaa furato, waxaa soo qaadanaysaa KYC waa inaad samayso. Tusaale kaleeto, OKX baa isticmaashay, UID gaa soo qaadaysaa, waa soo copy garanaysaa. Kabacdi markaa soo copy garayso, join waitlist gaa dhehaysaa. Halkan wuxuu ku weydiinaya ID gaa geli buu ku weydiinaya. Aniga maadaama aan ku jira weydiin maayo, UID gaasaa gelinaysaa. Sidoo kaleeto, asxaab badan ay weydiinaya: "Sidee kula trade garayn karaa?" Haddaa suuqan aa wax ka fahansantahay, keliya aad u baahan tahay trade toos u baahan tahay fursada, waa kusoo biiri kartaa. Sidoo kaleeto, communitygayga Discordka waxaana community ku activesan runtii. Saa ujeedaan ka 17kii bishii sagaalaad asar waxa uu maraya 18 centi. Marka meeshan haddii aad u baahan tahay community live trade kula sameeya, fursadaha mataqaana isla qaraabataan, haddii aqoon noqon lahayd iyo haddii fursadaha suuqa noqon bihin aad ka faa'iidaysta, waa nagu soo biiri kartaa. Ani ahaan, Maxamed ahaan, ugu yaraan maalintii 5 saac ilaa 8 saac waxaan joogaa Discordkaygaan joogaa, live aan sameynaya. Waxaan isku dayayaa inaan bull runkan aan ka faa'iidaysto. Markii ugu dambeysay trade xunaan qaatay, laakiin waxaad dhihi kartaa profit and losskayga markaan galnaa si fiican idin tusaya. Waxaan ka bilaabay September 2deedii $100 faa'iida. Waxaa kaleetoo ku xigtay September 3deedii, shan buy baa sameeyey, hal sell, oo waxaan ka faa'iiday $23. Maalin waxaan isku dayi jiray in aan isku dayo $30, $50, $100, hadba wixii aan samayn karin aan ka sameeyo. Maalintii ku xigtay way fiicneed laftarkeedu. Maalintii afraad almost waxaan ka sameeyey lacag ku dhow 200, $270, lacag adii $300 ku dhow, oo waxaan qaataa u malaynaya hal trade keliya inaan qaato. Sidoo kale maalinta ku xigtay waxa ay red bay ahayd, oo yani waan khasaaray, waxaan khasaaray almost $31 khasaaray. Laakiin maalinta ku xigtay 31dii doolarna waan soo celiyey, profit badanna waan sameeyey. Waxaan sameeyey $246. Maalmaha waan nastay. Maalintii kaleeto ku xigtay bisha Sebtembar 8deedii lacag $100 ku dhowaan sameeyey. Sagaalkeeda suuqu aad buu xumaa, mana aanan trade gareyn. Hal trade aan qaataan u malaynayaa, oo waxaan uga baxay profit loss baa uga baxay $11. Maalintii ku xigtay $20. Maalintii kusii xigtay aad buu u fiicnaa suuqu, oo Sebtembar 11keedii bay ahayd. Waxaan u malaynayaa maalmihii ay soo baxayaan waxa waaye meetooyinka socda oo ah in mataqaana streaming coinska lacag badan laga samayn doono, lacag badan laga samayn karo. Haddii aan usoo noqdo maalintii ku xigtay, oo maalintii Sebtembar 11keeda waxay ahayd $200. Sebtembar 12keeda waxay ahayd lacag $10 ku dhow. Sebtembar 13keeda minusaa galay, khasaaran galay, $51 aan khasaaray. Laakiin maalintii ku xigtay waxaan u malaynayaa Charlie miyuha, ma aanan xasuusto, coin buu ahaa, waxaan ka sameeyey $440 lacag ku dhow. Marka saa ujeedaan, like ilaa laga gaaro 15kii mataqaana Sebtembar waxaan ku jira profit baan ku jiray, oo xataa 15kii Sebtembar anigoo trade badan aan qaadan lacag 7 8 doolar ku dhow waa kasoo qaatay. Sebtembar 17kii trade qaldan aan qaatay oo wax badan aan ka bartay, kaas oo mataqaana aan profit and loss aan ku galay $300. Marka 15kii beri ugu dambeysay, saa ujeedaan, marka laga reebo 17ka, yani waxaan ka sameeyey $1,230. Yani ani ahaan waxaan aaminsanahay waa lacag qof kasta uu samayn karo. Yani see kugu tilmaama, akoonkan waxaan ka bilaabay, maxaa la jira, wax hal Solana ka yar, yani wax $100 ka yar. Marka haddii aad aragtana, yani ani gambler mihi, qof mataqaanaa intuu lacagtiisa intuu soo qaado $1,000, $5,000 intuu soo qaado coin gelinaya. Maxaa yeele qofka gamblerka waxaa laga yaabaa lacag badan inaad samayso, isla markiina lacagtaada aad khasaarto. So waxyaabaha kaleeto aan ujeedo waxa waaye in waxaa iska ilaaliyaa inta ugu badan losska aan iska ilaaliyaa.
Kan marka laga reebo kan coin qaldanaa galay, aniga qaladkaas sameey, waxyaaba badan aan ka bartay, laakiin inta badan waxaan isku diyaariyaa ama iska eegaa in aanan coin qaldan ama waxa uu yahay meel ka socdo coin aanan aqoon inaan iibsado. Taasna waxay ku sababtaa in khasaarahaygu yaraa. Asxaab badan ay weydiinayo, niman yahow, khasaaraan ku jirnaa, portfoliohayga waa guduud, meelaan wax ka bilaabo ma aan naqaan. 100% waxay sameynayaan waxa waaye coin qashinay galayaan. Coin qashina markaa gasho, lacagtaa baa lagaa cunaya. Haddii aad rabtaan historygayga, waa kan waxyaabihii ugu dambeeyey: mid 439 ka sameeyey, mid $7, $211, $14. Yani saa ujeedaan, waxaan isku dayaa in aan aruursado sizekaygan. Haddii aad eegtaan halka, waxaan rabaa inaan la wadaagan waxa waye sizekayga aniga $100, $96, $50. Yani aniga ugu badnaan hal solan aan ku garaa. Waxaa yeele, maxaa yeele waxaan jeclahay suuqan inuusan lacag badan uusan iga qaadin. Marka 15-kii beriga ugu dambeysay realistic ahaan waa idinla wadaagay, yani waxaana ka sameeyey 1,003, $1,230. Ani ahaan waxaan aaminsanahay qof kasta oo mataqaana suuqan dadaal muujiya intaa in ka badan ba inuu sameyn karo. Waxaan aaminsanahay dad inta aan sameey in ka badan sameeya baa jira. Qof kastana waxaa u shaqeeya istiraatiijiyadiisa u shaqeysa. Hadda waxaan u gudbaynaa spot tradekii ugu dambeeyey aan qaatay September. Waxauna ahaa Aster buu ahaa. Waxaan isla garanay in meme coinska September 1-deeda ilaa 15-keeda aan ka sameeyey $1,230. Marka hadda waxaan xisaabanayna spot tradekan, maadaama dhowr jeer aan ku noqnoqday. Sidoo kaleeto coinkan waxaan dadka ugu horeeya oo soo qabtay Discordkii. Haddii aad aragto 17-kii bishii sagaalaad, yani coinkan 18 centi markuu marayay Discordkii aan soo dhigno, asxaab badanaa ka faa'iidaystay. Marka haddii aan usoo noqono coinkan, ani meeshii ugu horreysan kale wuxuu ahaa 0.02 ahaa, ma garat? So xaggan isla eegana historygana, buy Asterkii ugu horeeyay mujida bishii sagaalaad 17-keeda baan sameeyey, 24 centi buu ahaa. Buygii koowaad $46 aan ku iibsaday, $45 ku iibsaday, yani DCA baan si sameynaya. Adigoo marka totalka marka la isku daro, waxaa u malinayaa $1,100 lacag gaaraysa in aan buyga aan sameeyey, buygii koowaad markaan mataqaana coinkan aan bilaabay. Marka waxaan sameeyey total pricekayga waxuu ahaa 1,015 buu ahaa marka intan oo dhan la isku daro. Kabacdi meesha ugu horreysa aan ku iibiyo waa ujeedaan, sellkii ugu horreeya aan ku iibiyo waxa weeye 58 centi, oo dhammaantood positionkan ugu horreeyay baa ka baxay. Waxaana kasoo raacay 0.2 aan kasoo raacay, waxaana ku iibiyey 0.58, taasoo ii sababtay in aan mataqaanaa kunkii doolar aan u bedelo 2,496, yani $2,500 oo profit ah gaaraysa ah $1,480. Kabacdi markaan intaan arkay, haddana waxyaabo kaleeta maskaxda kusoo dhaca. Waxaa okay, coinkan amuusan dhammaan ama fursad kaleeta ka jirtaa. Kabacdi haddana profitkii aan sameeyey iyo dhammaantood mataqaanaa weliba mataqaanaa qaybtaan ugu talagalay tradekan baan haddana mar labaad soo qaaday. Waxaan haddana ku sameeyey DCA baan ku sameeyey, waa wada iibsaday. Saa ujeedaan oo kaleeto. Haddana waxaan ka bilaabay iibsasho, waxaan ka bilaabay 80 centi ilaa iyo waxaan iibsanayay 74 centi. Ani averagekii wuxuu ahaa, waan umalaynaya, 74 centi aagaas buu ahaa. Laakiin markan labaad aan iibsanayo, wax badan aan iibsaday oo waxaan isku dayay profit badan inaan sameeyo. Runtii profit badan ma sameynahay, aniga gadaalaan idinkaga sheegi doono. So total buygayga dhan xaggan marka laga yimaado tradekii labaad, total buygayga dhan wuxuu isku noqday 2,620. Kabacdi sellkii hal mar baa mataqaanaa limit order baa samaystay, $1 markuu gaaray, 99 cent markuu gaaray, saa ujeedaan oo kaleeto, hal mar baan wixii aan haystay oo dhan aan iibiyey. Dhowr jeer iga saaraa umalinaya, laakiin total sellkayga waxa uu ahaa dhammaan marka la isku daro waxaan wada iibiyey 3,240, taasoo ah faa'iido $619. Marka coinkan wuxuu ahaa runtii coinankii ugu fiicnaa oo na soo mara bishii ugu dambeysay. Runtii qof kasta oo mataqaana suuqan active ka ahaana, aan ahaan waxaan aaminsanahay chance buu wuxuu ka haystay inuu faa'iido ka sameeyo. Marka labadan trade haddii aan idin sheegay, intee total profit aan ka sameeyey? Tradekii koowaad profit waxaan ka sameeyey, saa idin sheegeeto, 1,480. Tradekii labaad oo mataqaana ugu dambeeyey markaan ka baxayn, waxaan profit aan ka sameeyey 690, taasoo ka dhigaysa total profitka dhan 2,100. Marka runtii saa idin sheegeeto, qof kasta oo mataqaana liveka xataa ku xidhnaa, uma baahni Discordka xataa inaa ku jirto, Twitterka keliya haddii isticmaalsay, chanceka muxuu ahaa chance aad iyo aad u fudud, qof kastana uu lacag ka samayn karo. Waxaana aaminsanahay fursado badan oo lamida in ayna soo mari doonaan. Hadda waxaan isla eegi doonaa perpetualska isla eegi doonaa. Waxaan soo aragnay meme coinskii, waxaan soo aragnay maxaa la jiray spotkii ugu dambeeyay lacagtan ka sameeyay. Hadda waxaan isla eegi doonaa perpetualska iyo tradeadii aan qaatay. Saa ujeedaan graafkii waxa weeye 15-kii beri ugu dambeysay, September 1-deeda ilaa 15-keedii, intii aan lacagan ka sameeyey oo u dhow $700, lacag $700 gaaraysa. Sidoo kale xaggan waxaan ka aragnaa tradeadii aan qaadanayay. Yani inta badan saa idin sheekeeto, xaggan umaana badni.
Haddii aan qaadanayna leverage yar isticmaala, waxaan isku daya liquidation inuusan ugu dhicin, riskiina aan manage gareeyo. $47 maalin, maalin 150, maalin 127, maalin 53, maalin $200 wax ku dhow 177, maalin kaleeto $71. Marka saa ujeedaan kaleeto, suuqan qof kasta oo dadaal geli lacag uu ka samayn karaa. Marka haddii aan isku daro, okay, meme coinska inta aan ka sameey waa aragteen, spotka intii aan ka sameey waa aragteen, sidoo kaleeto futureska iyo perpetualska intii aan ka sameey waa aragteen oo lacag $700 u dhow. Total marka la isku daro waxay noqonayaan lacag $4,000 ka badan. Yani waa imagine gareyn kartaa 2 asbuuc gudahooda ina $4,000 aa ku samaysa. Ani maanan lihi, waxaan leeyahay waxa weeye dad badan oo waxaa jira asbuucii, labadii asbuuc, bishii almost waxay ka sameeyaan $10,000 ee ka badan. Suuqan waa wax macquula haddii mataqaanaa aad tahay qof dadaalayo. Uma baahni xataa lacag badan, uma baahni. Meme coins ku aragteen, aniga lacag badan kumaanan trade, $100 aa ku trade gareeya, waxaa ka dhigi kartaa $1,300 aa ka dhigi kartaa. Aster waa la mid. Qof kasta chance wuxuu haystay inuu 0.20, 0.28, $100 inuu geliyo, inuu $1,000 u bedelo. Marka dadka qaarkood waxay leeyihin marmasiyaan lacag badan maan haysto, laakiin ogow marmasiyada waxa yani lacagta waxaa ka muhiimsan skillka ku muhiimsan. So asxaabta, haddii aad u baahan tihiin the community aad trade garaysaan, fursadaha isla wadaagtaan, aniga inta badan Discordkan ku trade garaya, wixii fursada arkana live toosa u qaataa si qof kasta uga faa'iidaysto, fikirkiisana uga dhiibto. Waa kusoo biiri kartaan, weliba descriptionka ka helaysaa, maxaa la jira, linkiga web.com mx crypto waaye. Yani xaggaa markaad hesho adigaa mataqaanaa si toos ku geenay sidoo kale.